Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Professor Maxamed Axmed Jimcaale, inay ka mid ahayn qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxay soo gaareen magaalada Badhan. Waxaana magaalada Badhan kusoo dhaweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland Isimo Salaadeen Cuqaal, ardayda wax ka barta magaalada Badhan, bahda waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan. Ujeedka wafdigan u yimaadeen magaalada Badhan ayaa ahayd in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay si rasmi ula wareegto Jaamacadda Maakhir, maadaama dhowaan heshiis ay Muqdisho ku kala saxdeen Jaamacadda Maakhir iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed uu dhigayay in Jaamacadda Maakhir loo bedelo farac ka mid ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wafdigan oo si miiqaam sare loogu soo dhaweeyey magaalada Badhan ayaa markii halkaasi ay soo gaareen waxay mid mid u gacan qaadeen mas-uuliyiinta iyo shacabkii halkaasi kusoo dhaweeyey. Ugu dambeyntii wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay hoyga uu ka degan yahay magaalada Badhan ku booqdeen Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, waxaana halkaasi mas-uuliyiinta kala duwanaa kusoo dhaweeyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Ugu dambeyntii munaasabad kooban oo ka dhacday hoyga Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa waxaa halkaasi laga soo jeediyey hadallo kooban oo soo dhaweyn iyo mahadcelin u badnaa.
Soo dhaweynaynaa wafdida ka timi Muqdisho oo guddoomiyaha jaamacadda iyo xildhibaanada. Haddaan ku hadlaya magaca bahda waxbarashada, waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad.
Waad ogtihiin jaamacaddani qiimaha inagu fadhido, dalka waxa ay ku fadhido, iyo caawa inaynu guddoomiyahii jaamacadda aynu halkan ku marti qaadnay, isagoo inoo furi doono oo aynu uga fadhino in uu jaamacaddeenii halkan uu ka socodsiiyo. Soo dhowaada.
Marka hore waxaan salaamaynaa anoo ku hadlaya bahda jaamacadda Ex Maakhir, haddana insha Allah lagu dahfuri doono Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo dhoweynaynaa marka hore xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiirka, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, mas-uuliyiinta kale ee heer gobol iyo heer degmo ee halka jooga. Xaqiiqatan waxaa farxad weyn noo ah oo runtii aynu aada ugu riyaaqsannahay oo sidii hadda aynu caawa bannaanka uga soo dhaqaaqi weynay haddii wafdidii xoogaa dibdhac ku dhacay inaan qudcurka u istaagno si soo dhoweyntu ay u dhadhanto. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay guddoomiye iyo wafdiga aad hogaaminaysid ee sharafta mudan, safarka aad noogu timaadeen oo aanu muddo dheer eegaynay. Caawa waxaa moodaa Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed oo wakhti badan la eegayey, aad waxa weeye loogu taamayey, in maanta ay nala joogto magaalada Badhan guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo iyo wafdiga la socda ee sharafta badan. Waxaa ii muuqanaya astaan dowladnimo ee Soomaaliyeed, maadaama maanta Muqdisho intay wafdigii ka yimaadeen magaalada Badhan laga furi doono faracii Puntland. Runtii waxay tahay wax aad iyo aad u qaali ah, farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aad ayaan insha Allahu tacaala wax badan u kala bogan doonaa. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada.
Aad baan waxaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan oo maaragtay naloo soo dhaweeyey. Guddoomiyahana waxaan leenahay Baran lagaama laha guddoomiye, wixii hadda ka dambeeya Soomaali u dhexaysaa, cidna yaan lagu xaglinine. Jaamacadda Ummadda waa inay ardada Jaamacadda Muqdisho ka dhigto, ay u soo xagaa baxaan, halkan ka dhigtaan oo ay dalka ay saas isugu marto.
Marka hore waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo, anigoo ku hadlayaa wafdiga ballaaran ee sagaalka xubnood ka kooban ee Jaamacadda Ummadda ka socda, soo dhoweyntii qiimaha iyo qadarintii lahayday ee nalagu soo dhoweeyey magaalada Badhan, weliba anagoo soo daahnay oo habeen ah oo dadku aan garan karno inay maalintiina shaqo lahaayeen oo daalanaayeen, in magaalada meel aada uga baxsan nagula soo dhoweeyo, aad iyo aad ayaan uga mahad celi. Intaa ka bacdi waxaa farxad weyn ii ah caawa aniga wafdigaygaba inaan joogno guriga saldanooyinka Soomaaliyeed qaarka ugu qadiimsan mid ka mida inaan cawada joogno. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Hadda jacaylkii muxuu ahaa reer Baran aan u qabno maantayto ayaana tusteen. Waa Ilaahay mahadii marka maantayto inay Baran joogto, Xamarka soo tagtay, gobolada dhexa timiday, maantana ay Baran joogto.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa safarkan dheer Oo ay noogu yimaadeen guddoomiyaha iyo waftiga la socota. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baana u soo dhaweynaynaa. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow, meel dheer baa ka timi, dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii, waan kugu soo dhaweynaynaa. Aad baanan ugu baahnayn safarkaaga iyo kulankaaga jaamacadda inaad nagu soo gaadhid. Muddo badana waa laga shaqaynayay, dadkii ka soo shaqeeyey oo senatarada iyo xildhibaanadu ay ka mid ahaayeen iyo wasiiraduba, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa hawshaa. Muddo ballaaran baa hawshaasi socotay. Cid allaale ciddii ka qayb gashay safarka imaantikiisa iyo booqashadiisa iyo waxqabadka horumarka jaamacaddana waa u mahadnaqayaa, waana soo dhaweynayaa. Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa caawa.
Ugu dambeyntii, jaamacadda Maakhir ayaa waxaa loo bedeli doonaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland. Waa Maxamed Axmed, SBC, Baran.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.